Go'aankaa shalay qaateen runtii waa go'aan xalay baa ganacsatada ku seexatay, hooyadii masaakiinta tamaandhada iibinaysa ku seexatay.
Mustafa Cabdi Axmed Duudu, xogayaha gobolka Awdal, oo maanta qaybo ka mid ah warfidyeennada kula hadlayay magaalada Boorame ee caasimadda gobolka Awdal, ayaa ka warbixiyay arrimo dhowr oo ay ka mid yihiin xaaladda guud ee gobolka, waxaana uu sidoo kale hambalyo iyo bogaadin u diray golaha guurtida Somaliland oo shalayta muddo kordhin 2 sano ah cod aqlabiyada ugu ansixiyey madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Xoghayaha gobolka Awdal oo ku hadlayay afka maamulka gobolka Awdal ayaa sheegay in golaha guurtida Somaliland ay guteen waajibaad qaran oo saarnaa si dalku uga gudbo muranka siyaasadeed.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin. Runtii xaaladda guud ee gobolku aad bay u degan tahay. Waa la socoteeno maalinta dhaweyd waa kii maamulka gobolka oo gudoomiye ku-xigeenka gobolka hogaaminayo iyo isuduwayaasha gobolka waa kuwii kormeer ku sameeyey dhammaan guud ahaan gobolka iyo qeybihiisa kala duwan, iyagoo u kuurgalaya soo guurtadii kasoo guurtay gobolada bariga ee abaaruhu keeneen. Waad arkayseen sidii loo soo dhaweeyey ee ay ugu kuurgaleen runtii xaaladda gobolka. Gobolku wuu rooban yahay intiisa badani, Ilaahay baana runtii ku mahadleh. Taasi waa taa Cabsalaanow. Talabaad, waxaan halkan uga mahad celinayaa anigoo ku hadlaya afkii maamulka gobolka kagana wakiila barasaabkii gobolka oo howlo shaqo runtii ku maqan. Golaha guurtu shalay shaqadii ballaarnayd ee weyneyd ee sharafta lahayd ay qaranka u qabteen oo runtii ay ka badbaadiyeen qaranka qalalaaso iyo mataqaanaa ay ka badbaadiyeen. Waana runtii sharci baa ka yaalay, waa la filayey, arrin mataqaanaa loo dhegtaagayay bay ahayd. Runtii shacabkuna uu ku mataqaanaa uu ku qabowsaday wuuna ku farxay. Waxayna ahayd maalinkii runtii qaranku iyaga ku baxsanayay. Waan bogaadinayaa golaha guurtida iyo odayga iyaga u taliya iyo odayaasha mataqaanaa golaha guurtida waan bogaadinayaa. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii dalka si mataqaanaa odaynimo leh u maamulaya.
Intaa kadib xogayaha gobolka Awdal Mustafa Cabdi Axmed Duudu oo hadalkiisa sii wata ayaa ka markhaati kacay in muddada talada dalka Somaliland uu hayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu waxqabad baaxad leh ay ka hirgelisay xukuumaddiisu gobolka Awdal.
Madaxweynaha qaranku runtii wax badan buu gobolka ka qabtay oo ay ka mid tahay runtii bridgekaas ay jaamacadda Camuud runtii iyo daantaasi bay aadka ugu baahnayd. Waxaa kaloo gobolka mataqaanaa ka bilaabmay imika wadadii isku xidhaysay Lowya Caddo iyo Boorama, mashaariicdan shaqo qaran iyo shaqaaleynta oo runtii gobolka aad u anfacday, oo mataqaana xafiis walba maanta inaan shaqo qaran oo mutacalim uu joogo, biyo ballaarintii magaalada Boorama oo runtii iyaduna dadka reer Boorama ay aad ugu diirsadeen, ciidankii gobolka oo runtii iyo gaadiidkiisii madaxweynuhu wax badan ka qabtay lama tirin karo. Waxaan rajeynaynaa insha Allah muddo xileedka madaxweynaha u hadhay inuu gobolka runtii wax badan oo kale uu ku soo kordhiyo oo gobolku tabayo, wayna insha Allah taala madaxweynuhu uu ku niyadsan yahay inuu gobolka waxqabadkiisa u sii wado. Waanan codsanaynaa ka gobol ahaan in madaxweynuhu uu waxyaabaha u hadhay ee gobolku tabaya inuu mataqaana uu madaxweynuhu kordhiyo.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.